Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaa meel kasta ay joogaan. Kusoo dhawaada Uma Maxamed Channel. Uma Maxamed Channel inta badan waxay ka hadashaa dhaqaalaha iyo waxyaabo la xiriiro. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin, waana idinkaga mahad celinaa like, commentiga iyo subscribe iyo shareka aad samaysiin. Haddaa rabta inaad ogaato Uma Maxamed waxyaabaha ay sameyso, subscribe aa nagu cusub tahay. Maanta Uma Maxamed waxaan rabaa in aan ka hadlo, maadaama dhaqaalaha aan inta badan ka hadalno, maanta raashin ma la kari doono, laakiin macnaha waxaan rabaa inaan ka hadlo isdiyaari inta aadan aroos ka aadin. Waxaan ka wadaa taas macnaha, ha isdhihin Uma Maxamed aroos maynagu qalqaaline, macnaheeda taas ma ahan. Waxaa waaye arooska marka dambe waxaa jira dad badan oo aroosyada badanaa aadin way jiraan, laakiin macnaha qofna kuma qalqaalihayo, laakiin way ku qabsahee. Maalin waxaa jirto waali maxay familkaaga, deriskaaga iyo saaxiibada ay kula soo gadayso aada marna ka baaqa karin. Marka waxaan rabaa in aan idinla wadaago, yacni sidii aad dadkaadana ula jaan qaadi laheyd, dhaqaalihiina uu kugu yaraa lahay. Aan rabaa yacni wax yar inaan idinkala wadaago. Wax kasta idinlama wadaagi karo, laakiin waxa aan isleeha waxay u tarayaan. Waxaa la rabaa sideedaba markii maxay ahaydooy aad normal lifeka ku jirto oo aad caadi tahay in aad isdiyaariso. Isdiyaariskaas maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa waa in aad tartiib, because waxaa jirto marka aroos lasoo sheego in qofkii stress noqdo, in lacag badan kaaga baxdo, 200 baan, 300 baan, ama lacag badan meel kasta aad joogto ay kaaga baxdo, oo isdhahdo, "Allah, walaashaa la aroosaa, wiilkii walaashaa dhashaa la aroosaa," macnaha oo markaas adoo ordaysa ee wixii hectic buyers ay dhahaan Ingiriiska, ood adigoo ordaysa aa shoppingki soo gado. Macnaha shoppingkaas orodka a kusoo gaday laba khasaaraba wuu leeyahy. Midda koowaad, lacag badanaa kaaga baxday. Tan labaad, waxaa laga yaabaa inuuna ku suit garaynin oo macnaha markaas uuna ku anficaynin. Maxaan kala wadaa? Okay, waxaa soo gadatay make up, waa oroda, make up aa iska soo gadatay. Waxaa laga yaabaa marka caadiga nolosha caadiga ah ku jirto inaad gabar maxay cad xoogaa, maasha Allah, aada aheeday, laakiin make up aa iska soo gadatay, aa marsatay oo madow kaa dhigay. Waxaa laga yaabaa make upkaas inaad 10 baan, nin walba meeshuu jooga lacagtaa u bedasho, aa kusoo gatay. Marka habeenkii markaa arooska tagtay, waxaa lagu yiri, "Alla, xale waa madoobeed, maxaa kugu dhaca?" Miya haa, waa tuurtay make upka, waa soo qabatay, qashinkaa ku dartay, 10 baan waa khasaartay. Waxaa laga yaabaa inaad marka hore gabar maariina u dhalatay oo aad u cad aad soo gadatay, haddana maxay intaa marsatay, "Alla, xale maxay saa naqatay?" Kii oo waxaa marsatay aad u cad kaaga caddaay boolbari xale miya ahaa, qashin ku dar. Ma la rabo. Laakiin markaad degan tahay oo normal life ah ku jirto oo caadi ah socoto, tartiib usoo gad. Make upka haddaan tusaale usoo qaato, waxaa jirto maxay color match. Color match dukaan kasta aad tagtaa kuu samayhayo, Number Seven aa kuu samayhayo, Beauty Base aa kuu samayhayo, maxay ahaydooy Superdrug aa kuu sameehayo, Boots aa kuu sameehayo, MAC aa kuu sameehayo, Estée Lauder aa kuu sameeyhayso, Debenhams aa kuu macnaha maxay ahaydooy kuu samayhayaan. Kambaniyaal badan ay iskugu yimideen, meel kasta oo make up gado, dukaamada waaweyn dhan aa kuu samayhayaan. Color match waxaa laga wadaa colorka adiga ku suit garayhayo. Numberaad leedahay, inaad iska soo qaadato oo hadhow wixii la tuuro qashinka lagu daro ma loo baahno. Numberaad leedahay, numberkaada marka caadiga nolosha caadiga lagu jiro dukaanka tag, waxaa tiraa, "Colorkayga aan rabaa inaa cabiro." Iscabir, is ogow ya. Marka kaas color matchki waayo iyo make upka dukaanka kaa rabta ka gado. Dukaamo badanaa jiro adiga kii ku anfacayo oo dhaqaalahaada kuula xiriira, laakiin adoo ordaysa ha soo gadan. Kow, lacag badanaa gelisay. Laba, colorkaadi ma aha. Isi soo cabir, waa lees cabiraa make upka. Is cabir, dukaamada tag, waa lagu cabiraa, soo gado, meel saaro. Waxaa laga yaabaa haddaan qof kula isticmaalin, Ilaahay in caafimaad uuna siinaa, long time isticmaashid, waqti dheer aa isticmaashid, numberkaadina waa taqaanaa. Marka dambe numberkaas isii lee dhehee. Okay, waxaa jira xataa rajisiinka. Rajisiinka waxawaaye macnaha waa la cabiraa. Inaad dukaanka iska tagta, nab iska soo siisato, iska gashato, maxay dhibo kuu keena, caafimaadkaada xataa dhibo u keenaa, labiskaada xataa dhibo u keenaa. Waa inaad tagtaa dukaamada Marks and Spencerka kamida, dukaamo badanaa kamida, ku cabirayaan, correct number a lagu siihaa.
Waxaa tahaa lagu dhahaa 32, 38, 40, waxaa tahayaa lagu siihaa. Adigana caafimaad ahaan haddaa arooska taagan taha, xataa wax oo ku dhidhibayo ma aha. Waxaa kaloo kamid a kobaha. Kobaha waa inaad kobo kasta adiga a ku suudgarayhaye oo hore usii gadato, because waxaasoo dhan waxaan u leeyahay inaan la keeno oo lacag lagu soo gado oo haddana la tuuraan diidaa. Marka ugu horeysaba tartiib usoo adeego, waxaada saxda ahayna soo gado, armaajada ku rasteyso, because maalinay ku qabsaya, qasab maaha. Ya waxaa kaloo kamid ah dhaqaalaha. Waxaa kaloo kabihii waa idiin sheegay. Waxaa kamid ah boorsooyinka, maxay ahayd, waxaa kamid ah jewellerygan yaryar ee bolokaatiga dahab. Hadda ninka heestana maxay tahay iska heesto, maasha Allah. Laakiin hadda aroosyada silverkan iyo bolokaatigan bugta iyo waxaana la iska gashtaa dukaamada dhan ahaay. Marmar laba baan baan waxaa laga dhigaa hal hal faraan hadaa hesh iska soo qaado, hal dhig hadaa hesh iska soo qaado, ku kale hadaa hesh iska soo qaado. Orod maku gelin, qarash maku gelin, ma fakarin, culays ma haysatid, maxay aheetooy, wixiina gurigay kuu yaalaan. Okay, waxaas aad soo gadayso, bokisyada aad ku xarey laheedeenna waa idin tusihaa insha Allah, ayadana waa idinla wadaagaa. Waxaa kaloo jirto marka dharka, garbasaarada, diracyada, waxaasaa jiro. Ayagana waxaa la rabaa in markii aad macnaha haddii Ilaahay yiraaho aad dirac soo gadato, kow horta kow waxaa muhiima confidence, kalsooni. Isku kalsoonow, isjeclow, adi nafsadaada isjeclow, qofkaa qurux badan ma laha. Labo, fashionka la soco oo macnaha wixii dadka la jaanqaad. Fashionka la soco markaan ku dhahayn lacag badan ku bixi ma aha. Waxaas markaad degan tahay waa wixii dhan waa fahmaysaa. Labadaas haddaa isku hesho, gabasaar 10 baana haddaa qaadato, qofkaa qurux badan. 500oo baan iyo 600oo baan iyo 200oo ma ku qurxi hayso. Waxaa ku qurxihaysa confidencega, kalsoonida iyo fashionkaas aa la socotid aa ku qurxihayso. Marka wixii waxaan idin dhahoyaa, tartiib hore usoo gata, gurigiina dhigta. Aroosaa laguu soo sheegaa, ma walwalayst, waxaadii iskor saaran waa gashanay, arooskiyaa tegay. Haddii kale waxaa dhacayso in arooskii orod aa ku tagto, aad maxay 300oo baan afar bishii wixii la cuni lahayba aada wixii geliso, hadhowna dhib, deen iyo rafaad iyo wixii oo kugu adkaato. Marka waxaa la rabaa intaad xasilan tihiin oo aada guryihiina joogtiin, dad waaweynaa layahay, kor iyo hoos aroos wuu kusoo maraa. Ilaahay caafimaad hana sii, dhinacu kaasoo gala wuu kaasoo galaa, laakiin diyaar ahaaw, qarash yar diyaar ku ahow. Okay, hadda marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago tusaale ahaan. Hadda waa kana diracaan, ma ujeediin? Kalsooniyaa layska rabaa. Diracaan hadeertaan as naftirkiis dhaqaalaha in la dhaqaaleystana way tahay muhiim inaa waxaada dhaqaalaysato. Diracaana aa ujeediin hadda waxaa laga yaabaa inuu 6 sano jiro, 6 sano jiraa, waa cusub yaha weli. Okay, waa inaad waxaada markaad keensato oo leersato, laalaabato, haddii aad la dhaqaayona tartiib gacanta ugu dhaqato, aad feereysato, waxaada ilaashato. Qasab maaha hal mar haddaa gadato waxaada. Okay, diracaan hadda waa kana, meeqo kala suga. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo diracaan xalaa liigu arkay waa tuura, kana xalaa liigu arkay waa tuura. Marmarka qaarkood maba lagu arkin, marmarka qaarkood maba lagu ogo. Confidencegay kamid tahay, isku kalsoono. Diracaan hadda waa kana, meeqa coloraa gelaysa? Marka fashionka inaad la socotid, make upka inaad samaysatid iyo jewelleryga, accessorieska, waxyaabaha cilaan yar aa marsatid, bulukaati yar aa gashatid. Ya marka haddii waxaadi aad soo gadatid, waa kanaa. Ya hadda halahaasaytu haddii rabtid silveraa ku qaadahee, because silver silveraa ku jiro. Haddii rabtid kuwaanaa ku qaadahee. Waa ka haddii hore usoo gadatid. Ya waxa waaye wax maxay ahto qaal gooni ah makuu keenayo, laakiin anu ordahay haddaan soo gato 40 baan, 50 baanaa lay dhahaa. Haddaa rabtid silveraa ku gadahe, waa ka dukaamada, waa ka Primark. Ya waa kaas, Primarkaa laga geda ay. Marka waxa waaye inaa waxaad aada isku kalsoonaato insha Allah oo aada isdiyaariso. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago, haddii Ilaahay yiraaho, bokisyadan fire trap. Fire trap maxaa hadda inta keena? Fire trap kobaha lagu keenaa. Tusaale leenka wadaa, kobaha markaad bokisyada kusoo gadatiin yaa la tuurin. Yaa bulukaatiyada soo gata, ku aruursada. Waa kaas, maasha Allah, maasha Allah. Kanna waa kana, asagana kii waayo. Ya kanna waa kana asagana, maasha Allah. Ya waa kana, Waa kana asagana, kana waa ka mujeediin ya clip kii oo timaha, kii timaha lagu warwareejihayo ya, waa kaasaa. Fooneeyaha waa kaas ya, kana waa kaas. Saasaad bokisyada u ridaysiin, maasha Allah. Haddaa isku diyaariso, waa ka mujeediin bokiskan saas. Bokiskaada waxaada ku aruurso, waa kaas. Waxaada ku xerxerta bokisyadiina, alaabtiina aruursada. Inta waaka wixii faraanti meelaha ku jiray. Marka insha Allahu waxaan idinla wadaagayo oo keliya in aad wixiina isku kalsoonaatiin, make upka aad cabirkiina doonatiin. Hal mar haddaad soo gadato, waqti badan oo ku hayhaa. Maxay aheetoy, aad dukaamada dhan waa lagu cabiraa. Dukaankaa tegay, waxaa leedahay nambarkeyga inaa ogaado. Adoo ordaysa ha tegin. Haddii kale make up lacag badan wejiga in lagu sameeyo qasab maahan. Haddaad soo gadatid, isku kalsoonow, adiga marso, fashionka la soco, wixii markaas socdo. Maxay ahayd, haddii Ilaahay yiraaho, hadda sanadkaaneyto colorkaaneytiya a fashion ku jiro sanadkan. Waa kana colorkaas fashionka sanadkan kan waaye. Sanadkii hore kan waaye, waa kana sanadkii hore kaas waaye ya, purple ya. Sanadkii kale 17kii kan waaye, greenkaas. 18kii kan waaye, 19kii kan waaye. Colorka haddaa la socotid qasab maaha ya, qasab maaha inaad lacag badan ku bixisid. Gabasaar 20 baan, 10 baanaa qaadan kartaa. 300, 400 ma ku qurxihayso. Kalsooniya ku qurxihayso, make upkaada ku qurxihaayo, fashionka saa ula socotaa ku qurxihayso. Marka isku kalsoono, isjeclow, waxaad diyaarso, kobo kugu faci raadso oo aadan hadhowti intaa kobihii ay ku hadhowti intaa orod kusoo gado galabti adoo cawada aroos aadayso, intaa cawada ku soco weyso, beri qashinka iga dar, maba ku soco karo, kuwaan lugta iga xanuunjiyaan. Ma loo baahno. Hore usoo gado, tartiib usoo gado, isdiyaari, isdiyaari. Dhaqaalo wuu ku save garoobaa, wax kasta wuu ku save garoobaa. Wixiinan dhaqda, aruursada, meel ku rasteysta, insha Allahu. Isku kalsoonaada. Marka waa kaasaa, insha Allah. Waxaa kaloo rabaa inaan idinkaga faa-iideeyo, dukaamada waaweyn oo dhan waxay haayaan rooseeto, waxay haayaan, maxaa la dhihi jiray, indhakuul, wax kasta way haayaan. Laakiin marmarka qaarkood waxaan hadda idinkugu sheegaya, waa ogtihiin dabcan inay haayaan, laakiin waxaan idinkugu sheegaya waxay tahay, waxay haayaan waxyaabo yaroo bokiski ka furmay. Qof ma isticmaalin, lama furin, laakiin bokiskiyaa ka furma, way xiri waayeen. Damage ma laha, wax gooniyi ma laha. Hadduu 5 baan ahay baanay gadaan, basket weynay heestaan indhakuusha ku jirto. Waxaa ugu horeeya Superdruga, waxaa ku xigo Bootska, Beauty Baseka. Dukaamadoo dhan way heestaan, laakiin macnaha waa gadaan basketkaas alaabta raqiista ah lagu shubo. Alaabtaasna ma aha alaab dhacday ama ma aha alaab lasoo isticmaalay, because ayagaba looga uma ogolo inay waxyaabo saas ay gadaan. Marka waa wax bokiskii ka furmay ama, maxay aheetoy, wax yaroo bokiska korkiisa wax yar gaaray ama rooseetada. Waa aragta markay bokiska ku jirto, bac yaraa saas ugula dhegan, bacdi yareed ka fuuqday macnaha. Marka waxyaabahaas waxay gadaan lacag jaban, wayna fiican yihiin, wax damage ma gaarin. Waxaa kaloo ka gada kartiin Poundlandka, xataa wax fiican wuu hayaa, Sainsburyska wuu hayaa, buraashada iyo waxaasoo dhan. Marka waxyaabahaas yaryarna meelahaas ka gadgata. Maxay ahayd, make upkana saa idiin sheega, cabirkiina haddaa ogtihiin. Maxay ahayd, rooseetada xataa way haayaan dukaamada waaweyn, iyadoo qaal ah oo long lasting ah, macnaha haddaa marsato aad ku joogi kartid. Kuwaas idinka idinku xirantahay. Rooseetada, indhakuusha meesha hartaa ka gada kartaa, laakiin Superdruga ugu badan iyo Bootska iyo Beauty Baseka waxay haayaan ayagoo meel lagu shubay wixii oo dhan oo macnaha saa idiin sheegay, damage ma gaarin, laakiin waxyaabo yar bokiskii oo ka furmay saas wax. Marka taasna ishiina dabaraaca, dhaqaalihiinana way ku jirtaa. Wax oo, maxay ahayd, damage gaaray waa ogtihiin, waa ogtihiin wadankan xataa waxyaabaha qaarkood ma la celi karo. Roset, maxaa la dhihi jiray, rooseetada intaa furto oo isticmaasha ma celi kartid, rajisiinka ma celi kartid, maxaa la dhihi jiray, waxyaabaha kale oo ma celi, waxyaabo badan oo la celi karinaa jiro. Underwearka ma la celi karo. Marka wixii waxaan waxyaabaha ay u gadayaan waa wax yaroo dhibaato yar ka gaartay ama bokiskii ka furmo, wax saasa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ku celiyey.
Marka kaasna isha ku haaya, baaskadyo waaweynay haystaan Superdrugga, khaasatan albaabka agtiisuu bandhigaaba. Marka wixii kaa anfacayo ka qaado. Concealerkoo kale waxaa ku jaban dukaamadan Sainsbury's-ka, Bootska, Superdrugga, concealerka meelahaasa ku jaban. Marka waa kaasaa, insha Allah. Concealerka waxawaaye kan oo macnaha meelaha madmadow ah iska mari karta intaadan make upka marsanin ka hor. Dadka yaqaana way yaqaanaan, dadka aqoonina concealer maxay ka wadaa Uma Maxamees dhihina, insha Allah. Waa kaasaa. Marka saas uga faa'iideysta. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, insha Allah, qasab maaha dharka markaad soo gadahaysiin in dhar isku wada xiran aad gadatiin. Waxaa laga yaabaa inaad dirac aa hesho aad jeclaatay oo raqiis kuu yahay, diracaada soo qaado. Maalinta dambe gorgoro u raadsa, soo qaado. Maalinta dambe qamaar ama garbasaar waxa aad jeceshaa tartiib ugu raadso. Yaa marka inaa halhal usoo gadatid, dhaqaale ahaana ma dareemi doontid, because markaa maanta 10 baan, 20 baan aad bixiso, wax aad dareemaysa ma aha, nolosha caadigay ka mid tahay, saasay kuu gudbeen. Laakiin markaa 400, 300 aa wiigaas ama bishaas aad bixiso, dhibaato badan waa maxay ahaytoy, dhaqaale xumo badan ay kugu ridaysaa, adigana stressay kaa dhigaysaa. Marka normal caadiga kala soo gadgado, qasab maaha inaad isku gadato oy bac iskula xiran yihiin. Soo kala gadgado, tartiib u soco, insha Allahu. Marka saas sameey si oo wixiina ay kugu dhaqaaloobaan, adigina aad macnaha aadan u fakarin ama aadan u tabin oo aadan isdhihin oo dhaqaalo badanaa kaa baxay. Marna ma dareemaysid. Marka aniga saas camal u gadahay marna ma dareemo, laakiin markii 200, 100 iga baxdo wiigaas waa dareemaa. Marka saas sameeya, insha Allahu. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin, insha Allah. Marka haddii Ilaahay yiraaho, haddii aan lacala aan wiigii hore masoo waxba ma soo duubin, raalli iga ahaada, busy aan ahay, iskooladii waa xiran yihiin. Marka haddii lacala aan soo duubi waayo, waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah, maasha Allah, adduunyo le busy aa leeyahay. Marka waa idinkaga mahad celinaa la socoshadiinana, insha Allah. Haddaa jeclaateen, like saara, commentiga kasoo qeyb gala, share sameeya, insha Allah, share sameeya. Waxaan badanaa kulligiin idinka codsanaa, qasab maaha inaa comment ii qortiin. Haddaa qortiin, alxamdulilah, like haddaa saartiin, alxamdulilah. Laakiin waxaan idinka rabaa haddaa wax faa-iide iga heshiin, insha Allah, inaa ii ducaysiin aniga iyo waalidkay iyo maxay aheetoy caruurteyda iyo kulli aa noo ducaysiin. Saasaa idinka codsanaa. Haddii wax faa-iide iga heshiin, ducadaasaa idinka codsanaa. Haddii Ilaahay yiraa, share sameey. Kheyr badanaa idiin dhaafay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.